Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lalahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina daarodow abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkanaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa, haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul dan guuda dee may ahayn arrinkaasi, waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay kasoo jeedaan. Horta taa ha la ogaa. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay. Waxaa taa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaradka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladdu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, kelmadaha yarare fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan waar deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaydaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Taasina waa qodob.